Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaaga ayaa maanta si rasmi ah xilalkii ugu kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee maxkamadda degmada Garadaga iyo gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsoontay hoolka maxkamadda ee degmadaasi Garadaga ayay kasoo qayb galeen maayirka degmada Garadaga, xubno ka mid ah golaha deegaanka degmadaasi iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaaga iyo ka degmada Ceel Afweyne. Waxaana ugu horeyn madashani hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha xilka wareejiyey iyo gudoomiyaha cusub. Dhankooda maayirka degmada Garadaga Maxamed Cilmi Maxamuud iyo xildhibaan Aadan Xaaji Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa sabootiyey gudoomiyihii hore, sidoo kalena soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub.
Maantii aan imi bayteriga lagu shaqeeya kombiyuutaradu ku shaqeeyaan waa fadhiyey. Wiiggii u horreysayna qalin baan wax ku qori jiray, laakiin isla wiiggii labaadba, inkastoo Jaamaca weligala howlgalay oo kharashigama bixin ee uu ilay fududeeyey amaahdeedii, markiiba waxaan soo iibsaday bayteri. Waxaan ku xejiyey shabaqan. Halkan hoolkan aynu fadhinaa wuxuu ahaa iska bakhaar furan. Kaabadan maxkamadda koodhka la yihahdaa ma dhisnayn, cidina igama caawin dhisideeda. Shabagan maxaabiista lagu rido intii baan sameeyey. Gidaar dayrka ku soo wareegsan maxkamadda guntigiisa hoose oo dhammi wuxuu ahaa mid meeshan dhanaan weeyaan Garadag, mid ciidoo dhammi dhacday, kaabaduhu qodmeen. 3 casho ayaan wastaad u diray oo lagu soo wareejinayay, talbiis lagu soo wareejinayay.
Runtiina xil aan doontay ma ahayn. Waxaa la yihi haddaad doonatana wakiiltay leeyahay. Arrinta waxa weeye de waa lagu wakiishaa, haddiise lagula doono way kuu fudutaa, way kuu fududaataa. Arrin layla doonay unbay ahayd. Cid kastoo waxa weeyaan ka qayb qaadatay in waxa weeyaan lay magacaabo, ugu horreeya guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, guddoomiyahayga maxkamadda rafcaanka Maxamed Axmed, waan uga mahad celinaya. Sidoo kale insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan insha Allahu tacaala intii karaankayga aan dadaalo. Heer Gadarayna insha Allahu tacaala iskuma cusbin. Awalba waxa weeyaan laba meelood oo isku dhow bay ahaayeen. Idinkana insha Allahu tacaala culimada iyo haddii maxay guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka iyo waxa weeye wadadan waxaan ka codsanaya inay igu soo duceeyaan. Reer Garadagna waxaan rabaa inay la shaqeeyaan.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan ku salaamaya horta salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh maanta ina joojiyey xafladan qiimaha leh ee aynu xilka ugu kala wareejinayno labada guddoomiye. Marka koowaad ka gole deegaan ahaan Maxamuud Daahir Cismaan, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa, aad iyo aadna waanu kula shaqaynaa, waa kaa ballan qaadaynaa inaanu kula shaqayno wixii nagaga kaa xidhma, aanu aad iyo aad isu kaa garab taagno, waa kaa ballan qaadaynaa ka gole deegaan ahaan.
La bedelay guddoomiyihii kale halkan ka hadlayay markii dhaweyd, inkastoo wejigiisu aniga ii koow ahaa aan ragga isbarteen ahayn. Dhammaan waxaan leeyahay bahda cadaaladdu hawsha dee waa qabtaanoo haddii laydinka cabtona waa qabtaan, haddii laydin ammaanona waa qabtaan. Intaas way hordhac. Markaan Axmed u soo noqdo, Axmedka la bedelay, Axmed laba arrimood markhaati baan uga ahado. Karti waxqabad wuu lahaa, dee xafiiskaaba laga gartaa, xafiiskaaba laga gartaadoo dee wax badan buu ku kordhiyey xafiiska, waxna kalama anaan qaban waxa uu ku kordhiyey ee isaga ayaa qabtay. Go'aan adagna wuu lahaa. Haddana dee halkan uu ka yidhi horta waa runtiisa oo laba anaaba markhaati ka ah inuu waxqabad lahaa iyo inuu go'aan adag lahaa. Go'aanka kii loo xukumiye kii laga xukumiyo waa cabanaya oo cabatu dee anugu ma garanayo, anu hal degmadaasaan joogaado wax cabatuna iga soo gaadhay ma ogahay. Isagana waxaan leenahay kan la soo bedelana Allah halkaa ku barakeeyo, kan la bedelana Ilahay meesha lagu bedelay ha lagu ku barakeeyo. Ducaanun baanu faraynaa, waana ragga yagii annagu mayna kala rabayin dee dhammaan cadaaladduba dadkumay dee kala wadaan. Markaa nin kale inuu dhaliilo waaba khalad bade, sababtaa dadku wuu iscuni lahaa, wuu isdili lahaa, wuu xooluhu la kala baxsan lahaa haddaanay dee wasaaraddu dhisnayn dhammaanba.
Gebagabadii, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaaga iyo guddoomiyaha rafcaanka ee gobolka ayaa iyana dhankooda hadallo kala duwan ka soo jeediyey, isagoo gunaanadkiina guddoomiyaha rafcaanka gobolka Sanaaga si rasmiya xilalkaasi u kala wareejiyey.
Marka way leedahay bahashu xanuunka iyo ma garanaysaa siduu sheegayay guddoomiyihii hore Axmed Warsame, way iska leedahay ilkaasi yani qayl. Aniga qaar baa haddadan iga qayliya, anigoo 3 sano kasii maqan yaa maantaan imaadaba dadka qaar iga cawdaan. Maxaa keenaya? Qofaa dee arrin ku xanuujinaysa. Xaqana Ilaahay baa saxa oo halkay leedahay dhigee, bini aadamku dee ma dhigo waaba laga.
Ilaah baynu mahadnaqaynaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Xil wareejin baynu isugu nimi Axmed Warsame iyo Maxamuud Daahir. Insha Allahu Axmed Warsame iyo Maxamuud baa anigu waan wada garanaya labadaba, laba nin oo karti lena weeyaan. Axmed Warsame Cabdulle go'aan, nin go'aan la weeye, kiisaska go'aankooda ku dhiiran oo si fiican u rida. Go'aankana in lagu dhiirado uu fiican yahay. Haddii garsooruhu aanu go'aan yeelan ou laba laba noqdo, garsoore ma noqonayo. Waayahay, Ilaahay labadiina xilka idin fududeeyo insha Allahu. Xil wareejintoona intaas nagu dhamaanaysaa.
Maxamed Gumburi, Bulsha TV.